Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkay. Kusoo dhaada channelka Dulmidiid. Dabcan ciyaal weero iyo Xamar maxaa kala haysta? Waxaan maqlaynaa arrimo marba marka ka dambeeya, yani yaa badan, mideedaba midda kale ay ka culus tahay kana xanuun badan tahay. Ma aqaan Xamar maxaa haysta. Yacni waxaan arkaynaa bishii ugu yaraan hadba intaan dabcan khaasatan aan soo duubo aniga oo aan arko saddex, afar ilaa iyo shan video oo ku saabsan guryo 30 sano, 20 sano, 25 sano xaaraan lagu deganaa la celinaya iyo wixii lamidka ah. Keliya intaa ma ahan, dabcan dhibaatooyin badanaa ka jira. Ma waxaasi marka dulmigaasi ama dilka xaqdarada ah ama qaraxaasi, yacni dhibaatooyinkaa ka jira, miyaa cuqubo markaasi ay tahay oo dadkaa meeshaa degan haysta? Waxaa soo baxo nagu cusub waa ciyaal weero. Waad maqasheen in badan, waad ka warhaysaan. Waxaan shidayaa videogan in yar, codkaan xiraaya muhiim ma ahan, mise xoogaa codkaan furan naftirkiisa. Nacam, waxaa iskale Somali Cable iskale. In yar bisaan ka shidanayna, waxa ma ahan.
Weerarada caawa waxaa ka dhacday ciyaal weerar soo weerareed habeenaha dhan weerarada way socotay. Degmadana wax kama taqaana kama qabanin, ciidamada booliskana waxa kama qabanin.
Tooshashay wataan dhammaantooda, say u dhan yihiin. Waxaa la yaab leh, waxaad arkaysaan wiilal si live ah, caadi ah, bakdin aanan jirin ay leynayaan, dilayaan, dhagax ma ahane mindi yani sarsaraya inta halkan ka geliyaan. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxa i haysa maxaa ku tusay? Wallah maxaa ku tusay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Almuhim, sawirkan ama sawiradan aan la wadaagaya ayagana waa caawadan ama xalay iska dheh, xalay dheh cafwan, xilliga hadba aan duubaayo weeyaan. Way ma socdo, ikaadi gadaalaan u laabta markaa. Okay, sidaan u wadaaya mise ikaadi sana inuu u socday ahayd. Okay, laa bas, ma socdo. Say ahaataba waa askartii oo markaa falgashay oo arrintii marka ciyaal weerada ku daba jirta iyo ayagii oo soo qabqabtay qaar badan oo ka mid ah. Waa kuwaana waad arkaysaan qaar badan oo ka mid ah. Laakiin arrinta ugu la yaabka badanaa waxay tahay, ma ahan dadkan aad arkaysaan ciyaal weeradan, ma ahan ilmo yar yar, ma ahan, waa dad waaweyn, qaangaar, bal aan dhihi karo 20 sano iyo yacni marka aad wejiyadooda aragto. Maxaa yeelay qaarkood aad arkaysaa. Ikaadi haddaan videogaas heli karo, inkastoo laazim ay tahay inaan codkaa xiro. Maykaa wejiga way daboolan yihiin. Kaadi, maykaa xogaa dhiiga ayaa ku jira, kaa laima ogola. Bal ukaadi, midkan wejigay xiran yihiin, lakin wax maaha insha Allah. Kan waa ayagoo ciyaaraya ama boodboodaya, dhagaxaanna wata, gacmahooda u fiirso, dhagaxaan wata, kibirka iyo ulal ayaan filaya haa, mise waa ul haa. Cajiib. Mid kale asagan aan idinla wadaago ama codkaasoo dabcan howlgalkii dhacay xalay.
Sida aad la wada socotaan, caawa waxaan howlgal ka fulinay waaxaha degmada Dharkiinley, shanta waaxood ee degmada. Howlgalkaasoo ahaa ciyaal weerada beryaha waqtiyadii lasoo dhaafay dhibaatada ba'aan ka geysanaya degmada Dharkiinley. Waxaan ku guulaysanay inaan qaybo badan.
Yani waa xilli taraawiix kadib weeyaan, marka biyaan raba inaan cabo, lakin waxaan isdhahay waxaad daawan doontaana laga yaabaa iyadoo la sooman yahay, marka waan iska dhaafaya insha Allah. Aha, si aanan yani.
Oo ka mid ah dhalintaas aan soo qabanno, qaybo badanna aan ku raad joogno oo aan rajaynayno waqtiyada soo socda in aan soo qabanno.
Waxaa lagaa rabaa oo aan kaa codsanaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta ee degmada Dharkiinley ku nool waaxyada kala gedisan.
Waa guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo maxaan ku dhahay ciidamadii oo hadlaaya. Hadalladan aad dhegta ugu dhig.
Fadlan carruurtiina haddii tuurida asal lagu dhiftana waa ku dhib, haddii dhagaxa lagu daqrana waa kugu dhib, haddii qolooyinkan maxaa la lahaa ii sheeg marinka jidadka maree ama ayaga ka tirsan guruubada kalaha hubaysan ay dhib u geystaanna waa kugu dhib. Intii ku dhimata Allah u naxariisto, laakiin waxaan rajaynaynaa inaad dareemi doontaan culaysaadka ama caqabadaha ay leedahay in cunugaagii oo aad wax yar gacanta ka qabsan karto, hayn karto, cesho karto, inaad ku weysa asagii oo dhan.
Awaamiirta madaxda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd duqa magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga, anagoo fulinayna waxaan bilownay in aan hogaamiyaashaas guryahooda kala soo baxno, xarumahooda iskuullada ay wax ku bartaan kala soo baxno, si khataraha naftooda ay gaarsiinayaan iyo kuwa ay bulshada kale u geysanayaan Looga hortago. Waxaan rajeynaynaa in guud ahaan degmada Dharkeenley ay ka cirib tirmaan. Runtii tan iyo howlgalkaas markuu bilowday, kuwo badan oo ayaga ka mid ah way farxadeen, kuwo badan oo ka midna waan soo qabqabanay, howlgalkiina wuu socdaa. Magacyo kala nuuc ah oo qaab daran iyo dhalinyaro si aan habbooneen bulshada ugu soo bandhiga, ayagoo dhib geysanaya ama qof dilaya ama qof dhaawacaya, oo aysan u muuqanba khatartaas ay geysanayaan inay tahay mid faldambiyeed weyn ka dhalanayo. Runtii waxaan la qabaa mas-uuliyiinta halkan ka hadashay, waalidiinta doorka ugu muhiimsan ayagaa iska leh. Ubad aa muddo kusoo tiir iyo tacab beeshay, kusoo dadaashay korintiisa, waxbarashadiisa, si maalayacniya inuu noloshiisa ugu baxdo ciyaal gangis ah oo midi ku dhifta amba dhib kale ay u geystaan oo dhagax ah u dhinta, wax badanaa ka bedeli kartaa ilmaha.
Waxaa cajiib ah ilaa hadeertana aan isweydiinayaa. Ugu horeyn waalidiinta waan u imaan doonaa, laakiin intaan u imaan, ka waran marka ay sidaa mindida u gelinayaan ama u sarsarayaan ama dhagax madaxa uga dhufanayaan, kama dareemaysid? Waad arkaysaa wejiyadooda dabcan, qaar ka mid ah ma dareemaysid oo ma arkaysid naxariis iyo ayagoo ka xun oo kale iyo ma arkaysid, waaba ku raaxaysanayaan. Qaaraa ku kor heesaya, qaaraa haraanti markuu dhufanayo ama dhagax uu ku dhufanayo qoslaya, dhaq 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 isla dhacaya. Subxaan Allah, aaway naxariistii iyo raxmaddii iyo aaway ilmihii Soomaaliyeed? Kuwa markay weynaadaan inay dad laayaan maxaa ku jaban? Maxaa yeele ayagoo 20 jiro ah ama qaarkooda 15 jiro ilaa iyo 18 jiro, 19 jiro ah, hadday sidaa xaaladooda ay tahay, waxaana dhihi karaa xataa waagii hore dabcan ciddii xasuusta xusuusatay ciyaar weelada ama yani waxyaalaha markaas ciyaarka ay isku weerari jireen xilliyadii hore, yacnihii waraf dhagaxaan la isuma soo dhawaanayo, waa la yaryaryahay, yani 7 sano, 8 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano meelahaas. Marka waa waraf waxa carruurta ay isticmaali jireen, warafkaasoo dabcan aad loo kala fog yahay. Waa laga yaabaa inuu qofka ku dakramo ama wax uu ku gaaro, laakiin tan sidaa ma ahan. Caadi qof iska socda, beri ah, waxba haba yaraatee aanan ka warqabin, shaqana ku lahayn, oo waxay qabanayaan meesha iska maraaya, waaba duubanaya, ayagaa duubanaya. Haddana waxyaalaha cajiibka ah, meeshuu soo marayaa dhab halbar intay ku wada boodaan ayaa dig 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 dig, dhagax caadi ah ayaa sidii feerkii oo kale ugu garaacaya. Ma ahan ciyaar weere iyo ciyaar ciyaar iyo caruur xaafadan kasoo duushay caruur kale u duulaysa ma ahan. Waa mooryaan caadi ah, waa yani fasaadkii ugu weynaa, waa kii Alle subxana wa tacala uu ka yidhi oo kale: "Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض." Alle subxaana wa tacala ayaa sidaa dhahaya. Kuwan waa kuwii markaa aayaddaa lagu dabaqi lahaa, maxaa yeelay dilay geysteen, waad aragteen. Dabcan idima tusi karo waxyaalaha ay sameynayaan iyo xanuunka ay leedahay iyo macnaha wax la fiirsan karo ama il ay qaban karta ma aha. Wallahi yani qaarkoodaan arkay, waxaan ka shallaynayaa inaan fiirsaday ama aan arkay indhahayga ay ku dhacaan. Kow, marka dilay samaynayaan, si haba yaraatee naxariis aanan ku jirin ayay u jarjarayaan wiil walaalkooda ah Soomaaliyeed. Waa midda labaad. Midda saddexaad, qolo ay iska soo horjeedaan oo keliya ma weerarayaane, qof iska aamin ahoo jidkaa maraya ayay intay qabtaan ay dhibaatada ku samaynayaan. Bal isbaarada taa ka weyn bal ii sheegba. Isbaarada ugu yaraan waxayba ku fiican tahan dhihi karaa mobeelka keen hoo iyo wixii lamidka ah, wabillahi tawfiiq, waa isdhaafaysaan. Laakiin kuwaas sidaa ma aha. Isbaaro yani xoolo isi ma aha, waa dil. Nafsadaada loo baahan yahay, nafsada mobeelka way ka qaalisan tahay. Marka Xamar arrintaasaa kusoo korortay. Haddana daraad waxay ahayd, daraad markaan leeyahay waxaa laga joogaa ugu yaraan sanad ama 8 bilood, afduub ayaa ka bilowday. Waa tii haddana alxamdulilah laga takhallusay. Ciidamada waxaan dhihi karaa markaa maadaama doorasho iyo arrimaha la galay amniga, sababtaasaa keentay inay u dhashaan. Waxaan kaloo xusuusanayaa kuwii la dhihi jiray Super Power Kenya ka soo baxay, annagoo dibadahan joogna aad yani magacooda meelow gaaraan ka wada ilaa aan maqalnay, ogaanay, aan arki jirnay, laga cawaadaayo. Maxaa dhacay? Halkee la mariyey? Gacan bilaa lagu waa la waayey. Arrinta waalidiinta marka haddaan u imaado, waagaasina dhacay oo kuwan Super Power oo kale qaarkooda inta jidka uu ku qabto dili jiray, yani wiilkii Soomaaliyeed ee askariga ahaa, ma xusuusta hadeerta magaciisa. Almuhim, waalidiinta carruurtooda ay arrimahan ku jiraan qaarkooda, sida la ii sheegaayo, masaajidyo iyo taraawiixay ugu maqan yihiin. Nacam, waa sida waxay ku tusaysaa xiriir waalidkii iyo carruurtiisa inaynan lahayn. Carruur taraawiix aaday inay sidaa xumaanta noocaa oo kala samayso, Ama marka ay ka soo laabtaan carruur taraawiix ka timid, ma kula egyihin carruurtaada? Nacam, waa sida. Qaar badan oo ka mid ayaa waalidiintooda taraawiixay u jiraan, waana kuwaasa jidka dadka ku gogoynayaan oo mindiyo wataan oo balaayo iyo tooshash iyo dhagaxaan wataan. Marka waalidiintii mas-uuliyaddooda meesha ka maqan. Waa marka la leeyahay marka meeshan oo kale askar iyo amni iyo waxba ma qaban karo haddii guryihii ay xaaladooda sidaa ay tahay. Guryahan ka dhimanay Soomaali haddaan nahay, guryaheenna intooda badan waan ka dhimanay. Tarbiyad ma jirto. Bay-addaad dabcan dhahnaa ayaa tarbiyaynaysa, environmentiga deegaankaa tarbiyana ayaan dhahnaa carruurta, waana sida ay tahay, waa sax. Macnaa sida ay tahay markaan leeyahay waxaan ula jeedaa sida aan u dhaqanaa sidaa. Laakiin tarbiyo carruurtii inta waalidkii, aabihii ama hooyadii ay la fadhiisato, wax u sheegto, u sharaxdo, waa dhif dhif, way nagu yaryihiin. Carruurtii in laga warhaayo, taraawiixay aadeen, say u aadeen, maxay ay kala soo kulmeen, ama la raaco, labadoo la geeyo, xataa kuwooda waaweyn inay waalidkiis raacaan, aabbihii inay carruurtiisa 15 jirada ah, 18 jirada ah, 19 jirada ah, 20 jirada ah, hadday dabcan gurigii la joogaan inay israacaan. Laakiin arrinta waxay tahay cunigii mujrimka ahaa xumaantaa sameeyey, dad sidaa u galay ayaa askarta qabanaysaa. Waad maqlaysaan askariga waalidiinta haddana imaan doono yidhi, ayaa kasoo dabaqaylin doono, stationka imaan doona, dhihi doona wiilkay kuma jirin iyo wixii lamidka ah. Ayagaana isoo duubaya carruurtan, ayagaa isoo duubaya oo taleefano iyo wato, yacni xumaan walbay sameynaya sidaa u duubaya. Waa la xiray, waa la qabtay. Waalidka imaana, aabihii, hooyadii oo barooranaya, dhahayo cunugeyga khalad macnaha ayaa lagu soo xiray iyo wixii lamidka ah. War ilmihiina khalad uma xirine, tarbiyada guriga ka bilaabataa ee guriga ka bilaaba. Marka aan leeyahay guryahan ka dhimanana keliya ma ahan arrintan, laakiin waxaad arkaysaa dadka qaarkiisa hadallada ay dabcan ku hadlaan ee social mediaha nagula jira, qaarkooda waxyaalaha ay qoraan ee social mediaha ku jira ama daawadayaasha ka mid ah waxyaalaha ay qoraan, markaad fiiriso 100% waxaa meesha ka arkaysaa tarbiya qofka inuunan hore usoo arkin, loo soo tarbiyeen, loo sheegin in asaga uu u baahan yahay in la dhowro, sidaasoo kale asagana inuu dadka dhowro, ilaaliyo, in qofka kale uunan dhaawicin sida asaga uu ugu baahan yahay inaan la dhaawicin. Waxaasi guriga lagu helaa goorma? Ayadoo la yaryahay waa la isbaraa. Lacalla hadday dhacday qofka asagoo yar arrimaha uunan soo baran, yani wuxuu ku baranayaa imaa iskuullada ama diinta. Hadduu barto diintiyaa ku faraysa, ku baraysa, waad arkaysaa aayaadkii Qur-aanka ahaa, axaadiistii, yani waad la noolaanaysaa. Marka qof aanan diintiina baran, iskuulna aadin oo lagu soo barin waxyaalahaasi, gurigiina haba yaraatay aanan ku arkin, keliya isagoo weyn markaasi private aaday oo maxaan ku dhahay iyo wixii lamidka ah, xaaladda in badanoo laga mid ah waa sidaa. Sidaa darteed aad arkaysaa qof weyn oo aad la yaabayso oo qof weyn ah, yani ciro xataa leh, in aad arkayso marka qaarkiis hadallada ku hadlaayo iyo aad isleedahay qofka mawaalan yahay, macruur baa, caqli ma laha miya? Xaaladdeena waa taasa. Ciyaal weera marka xalkooda waxa weeyaan waalidiinta. Amniga nacam gacan bir uu ku qaban karaa, wayna tahay gacan bir in lagu qabto 100%. Bal waxaan qabaa aayaddaa in loo isticmaalo, xaaladooda lagu afjaro. Wallah, waana meesha aan dhaho waxa aan la'nahay oo inagu dhacay, lagu habsada, waxaa ka mid ah haddii diinta lagu dhaqmi lahaa waxyaalaha noocan oo kale mayna dhaceen. Maxaa yeele qof walba xadkiisa og yahay, qof walba wuxuu og yahay wuxuu leeyahay iyo wax lagu leeyahay. Marka ma jirto wax la dhaho waalidkaa soo fasaxaya iyo waa loo imaanaya ilaa. Marka cilladda meeshaasay naga haysata. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimayaa waalidiinta, waxaan leeyahay war carruurtiina barbaariya, barbaarin wanaagsan ku barbaariya, si wanaagsan carruurtiina u tarbiyeeya, mujtamacaa ay la nool yihiinna siday ula dhaqmi lahaayeen bara, guriga lagu baraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasi carruurtaada ficilada ay samaynayaan, adigana mas-uuliyaddii ku saarneed inay dabcan aad gudan weysay ayaa meesha ka cad. Sidaa darteed maxaa dhacaya? Inaadan carruurtaada naar aadan ka ilaalin, adiga nafsadaada naar aadan isaga ilaalin, inaadan Alle subxana wa tacala carruurtaada aga baqin, ammaanadii inaadan gudan ayaa aayadda ay kutusaysaa. War carruurtiina iyo nafastiina buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala naar ka baqa oo ka ilaaliya, ka taxadara. Marka siday ahaataba waalidiintan u saaraya arrintan sababteeda guryaha ay kasoo baxaan sababtooda. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacala amni amaan hana siiyo. Ilaahay subxana wa tacala Xamar hanoo hagaajiyo. Nacam, madaxa hadduu xanuunsan yahay jirka oo dhan wuu xanuunayaa, ma caafimaadi karo, macquulna ma ahan. Intay Xamar sidaa tahay iska dawareeg wuu jirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.